Iyadoo warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doonno caasimadda Somaliland si habsamele uga socda hawshaasi qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalka ee kala duwanna sidoo kale hawshaasi uga socoto qabanqaabadeedu. Goobtana waa fagaaraha ay taalo diyaaraddu, waxaana soo buuxu dhaafiyey boqolaal iyo boqolaal ka mid a dhalinyarada kala duwan ee caasimadda, iyagoo ugu diyaargaroobaya xuska munaasabadaasi ballaadhan 18-ka Mey.
Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa. Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa. Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam. Hobay sanad guuradeediyey. Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa. Hobay sanad guuradeediyey hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam.
Maanta waxaan u rajaynaynaa inay maanta mustaqbal maanta ka fiican inay gaadho. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay Somaliland la ictiraafo. Somaliland maanta xasiloonida ka jirta Somaliland waxay u dan tahay caalamka, Geeska Afrikay dan u tahay, dowladaha jaarkay u dan tahay. Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid walo u aragto danaheega siyaasiga ah. Markaa Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay caalamka si wanaagsan iyo jaarkaba.
Waa tahay, adoo ka mid a shacweyneyna ku dhaqan caasimadda Somaliland, waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid. Halkan waxaa lagu soo
Shucuubtaydu taagantahay, aad baan ugu faraxsanay inaanu dadkayga hogaamiyaasheedii SNM aanu maanta aragno. Aad baan ugu faraxsanay, walaalka Cali. Waxaan ku sanadkan maanta hambaliyo ducaynaynaa waalidiin, waxaan ku dhahayay mujaahidiintayadii geeriyootay iyo kuwa noolba. Ilaahay waxaan ku annagana ha nooga daba naxariisan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa tahay, xuska munaasabaddii ballaarneed 18-ka Mey baa foodina soo saartay. Ma jirtaa suugaan aad ugu tala gashay ama aad kaga qayb qaadan lahayd dhinaca fanka? Maxaan ku dhahay, buraanbur aad kaga qayb qaadan lahayd ma jirtaa?
Waxaan hadda maan diyaarin, laakiin haddaan imika isku dayo, 18-ka May annaga wayna daaqday, wayna deeqday.
18-ka Mey qalbiga way shaafidee, 18-ka Mey annaga wayna deeqdaye. Waan ku soo dhawaynaynaa 18-ka Mey, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Adoo ka mid ah mujaahidiintii SNM, isla markaa xorriyadda qaranka Somaliland ee u soo halgamay, maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay goobtan khayriyada mujaahidiintii kala duwanaa ee dalka u soo halgamay. Bal hadda taariikhdoodii baan jecelnahay inaad ila wadaagtid oo aad noo yar faahfaahisid, iyadoo maanta shacbi weynaha Somaliland ay ciid u tahay.
Waxaan Cabdilaahi Cabdi Ciise. Ya inkastoo adigu aanan taariikhdii SNM wada soo wada koobi karin oo wax iga horreeyey, wax la ilaabi karo iyo wax walba ay iman karaan, ya oo dadku taariikhdii ay isbeddel badan dhacay oo aan wax raaca iyo rikoor reebina aanu jirin, wixii aan xasuustayda weydiiso waa ku siin karaa. Ballaaran baa la soo galay, dadkoo dhan uu halgamay. Horta marka hore ka uurka ku jiray ayaa loo eeyadka tagoogga ku jira ayaa loo halgamayay. Inanta iyo inanka dabadda jooga labaduba waa halgamay. Halganka hubaysan kuwii ku jira nafta huray iyo kii maalka huray iyo kii maskaxda huray waa isku mido, waa la dagaalamay, bulshadu way dagaalamtay. Gobollada markaad eegto halganka iyagoo ku wada jiray haddana ku kala badnaayeen, waayo Hargeysa waa Maroodi Jeex, labada dooxeel midna la yidhaha Togdheer, midna Maroodi Jeex la yidhaha, labada magaalo ku yaalla ayay dhibta ku dhacday ugu badan culaysku, waayo sanabtii culayskeedu soo fuulay. Aduu labadii magaalo la soo galay bay ahaayeen 1998kii, soo maaha? 27kii May ya halka imika waxay jimcay ku beegmaysaa 27-ka, waa maalintii 24 sannadood ka hor, 34 sannadood ka hor ya maalintii waddanka la soo galay waa 34 jirsaday inankii subaxaa dhashay. Ayaanu halkaa la isjiidanayo, gaadiidku isjiidanayo, shidaal la'aan baa la isu jiiday gaadiidka maalintii Hargeysa laga baxay. Ya waa maalintii Sineeye la weydiinay lahaa ciidankii inuu ka baxay magaalada ka warran, u lahaa Hargeysa ku jira, halkuu joogaa buu ku lahaa wariyihii Cabdilaahi Xaaji. Hargeysa joogaa buu yidhi. War ma jooga buu ku yidhi, ciidankaygu Hargeysa joogaa. Maalintaa waa la isjiitay, gaadiidku bilaa shidaal buu ahaa. Ya ma joogtid buu yidhi. Waan joogaa. Xaggeed joogtaa? Makhaayadda inanta. Makhaayadda inantu markaa maxay ahayd? Makhaayad yaroo koonaha samayn halkaa imika jaamacaddu ka dhisantay. Ya makhaayadda inantu joogaa. Makhaayadda inantu waa halkee buu yidhi. Haddaad Hargeysa kala taqaano waa xaafad Hargeysa ka mid dhacdooyinka ka mid ahayd, soo mahayn? Soo gelitaankii Burco waxay ahayd 27kii 6dii subaxnimo Jimce, soo maha? May ya Hargeysa 31kii May ya 3dii galabnimo, soo maha? Debis maxay ahayd? 28kii 5tii galabnimo, soo maha? Cadaadley 29kii 5tii galabnimo. Ya waxaynu odhan karnaa markaa bulshadii inaga dhimatay
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Ama kuwii dagaal ku jira ha noqdaan ama wixii uu qaatay.